Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, maanta waxa aan tagay Masjid Taqwa oo ku yaala bariga London. Runtii maanta khudbada Jimcada waxaa lagu soo qaatay muddooyinkii dambe ama saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey, dad badan oo Soomaali ah ayaa waxa ay walwal ay ka muujinayeen madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka ee haatan la doortay, Donald Trump. Waxaa ii suurta gashay in aan su'aal aan ka weydiiyo Sheekh Cabdikariin oo ka mid ah culimmada magaalada London ku nool, sidee ayay markaasi ay la tahay walwalka aadka u tirada badan ee dadka Soomaalidu ay ka muujinayaan madaxweynaha cusub ee haatan la doortay. Sidoo kale waxa aan doonayaa in aan waxaan ka weydiiyo ka bixitaanka Ururka Midoobey ee qaaradda Yurub ay ka baxeen waddankan Ingiriiska, sidee ayuu markaasi dadka Soomaalida ee waddanka Ingiriiska ku nool oo u saameynaya, Sheekh Cabdikariin?
Saalimo, waa runta. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa runta oo usbuucan adduunyada oo dhan waxaa ka jiray cabsi la xiriirta cidda ku guuleysanaysa doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka. Waa tan hadda ujeedna marka inuu Donald Trump uu ku guuleystay. Marka waxaan leenahay reer galbeedku markastoo waxay leeyihiin qorshe ay ugu tala galeen oo markasta saldhig u ah hadba maslaxada waddankaas uu leeyahay. Marka maadaama aan nahay muslimiin, jawaabtu ma adka. Waxaan leenahay wax walwal ah kama qabno ciddii ay ku guulaysataba. Waxa dhacaya mustaqbalka ahna wax walwal kama qabno, waayo iimaan baan leenahay, Allah ayaa aaminsannahay. Arrin kastana Allah subxana wa tacaala gacantiisa ayay ku jirtaa, siduu Allah u yidhi: "Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir." Oo Allah subxana wa tacala u leeyahay, waxaad nabiga ku yidhi, waxaad dhahdaa xukunkoo dhanba, waxoo dhanba Allah subxaana wa tacaala ayay gacantiisa ku jirtaa. Cidduu doono ayuu cizi siiyaa, cidduu doono ayuu duleeyaa, ciddii uu doono ayuuna ama hanti iyo wax kasta uu siiyaa. Asagaa marka gacantiisa ku jirtaa. Marka waxaan leenahay anaga arrintaas nama qosayso, wax badan nagama qosayso. Iimaan baan leenahay. Allah wuxuu kaloo ku yiri suuratu Tabaarak: "Tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcasiizu alghafuur."
Sheekh Cabdikariin, runtii arrintaani waxaad moodaa in dad Soomaali ay muddooyinkii dambe ay WhatsAppyada ama Facebookyada ay isku soo dirayaan keliyo aanan runtii qofka muslimka aanan u wanaagsanayn, in cabsi intaasi ah ay markaas ay muujiyaan dadka Soomaalida. Maxaad u sheegi lahayd, Sheekh Cabdikariin, oo arrintaani waxaad moodaa in ay aad iyo aad u soo noqnoqonayso?
Qofka Soomaaliga ah waxaa laga maarmaanaya inuu ogaado inuu qof muslima yahay, Ilaahay uu leeyahay, ogaadana xaalad kastoo ay markas isbedelayso, xaaladda inay markas stable ahayn, ay isrogrogayso, haddii ay noqon lahayd xaaladda siyaasadda, bulshada, dhaqaalaha, shakhsiga, qoyska, mar kastana ay jirto wax la yidhaha ups and downs. Arrinkaas ay tahay arrin oo sunno kown ah. Marka qofka Ilahay subxana wa tacaala aaminsan inuu oo taas ogaadaa oo uusan ka walwalin, waxyaalahan la faahfaafinayana in la joojiyo ayaa wanaagsan. Maxaa jir xumaanta lama faafiyo. Marka qof kasta waa inuu oofiyaa ballanta Ilaahay subxana wa tacaala uu la galay. Arrintaana ma dhammaanayso ilaa adduunyada ka dhammaato ama qofka Ilahay u oofsado. Sidaa darteed qofka Soomaaliya waxaan leenahay waa in uu kaalintiisa ka soo baxaa, weligiina uu noqdaa mid positive ah. Ilahi subxana wa taala awaamiirta fuliyaa, raaligeliyaana. Maxaa yeelay had iyo jeer imtixaan ayaa nagu socdo oo qofku waa la imtixaamaya, siduu Alla noo sheegay: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin." Oo Alla wuxuu leeyahay waxaan imtixaamaynaa, cabsi baa dadka la gelinaya, gaajaa imaanayso, nusqaan baa imaanaya xagga xoolaha, xagga nafta iyo mirahaba. Marka waxaa loo bishaareeyo dadka sabra, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Kuwa marka dhibku gaaru yidhahda ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, kuwaasoo marka Alla amaan wuxuu leeyahay ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtadun. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida dadaal idinku, Ilaahay ka baqa, sabrana insha Allahu tacaala.
Sidoo kale Sheekh Cabdikariin, waxa aan ka weydiiyey xaaladda dadka muslimiinta xilligii hore iyo haatan, maxaa isbedelay, Sheekh Cabdikariino?
Waa runta. Waxaa tusaale noogu filan dhibaatooyinkii ay soo mareen ambiyadii iyo rusushii Allah subxana wa taala uu soo diray. Haddaan soo qaado Nabillahi Ibraahim, dhibaatooyin fara badan ayuu ka soo maray qoomkiisii ilaa ay dab holcaya ay ku tuureen, si Allah subxana wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay. Markuu Nabillahi Ibraahim yiri: "War waxaa ma caabudaysaan?" Qaala: "Afatacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum, ufin lakum walima tacbuduuna min duuni illahi afalaa tacqiluun." Wuxuu yidhi: Ma waxaa caabudaysaan wax Ilahay subxaana sokodiisa waxaan idin anfacaya ayaad idin anfacin ayaad caabudaysaan? Uf buu yidhi. Markaasi waxaad caabudaysaan idinkaba. Markaasi xanaaqeen ee qoomkiisa waxay ku jawaabeen: qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum In kuntum faaciliin. Waxay yidheen waxay guba oo una gargaar ilaahidin saate waatay yidheen. Maxaa markay arrinta natiijada noqotay? Bal fir, Alla wuxuu leeyahay: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaama calaa Ibraahim. Oo waxaan idhaa leeyahay naaray u noqo qabow. Awaamirta Allah subxana watacaala ayaa socota. Maxaa yeelay hagar ayay la doonaya. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum akhsariin. Kaydkoodina saasuu ku dhammaaday. Sidoo kale waxaan soo qaadan karna Nabiyullahi Maxamed calayhi salatu salam iyo saxaabadii dhibkii la marsiiyey oo Ilahay subxana wataala isugu soo gudbeen: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Marka waa inaan nidhaahdaa xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Dhib kasta oo na soo gaaray Ilahi subxana watacaala ayaa naga bixinaya.
Daawadayaal, runtii waxa aan Sheekh Cabdikariin oo aan fursad u helay in aan wax aan ka weydiiyey cabsida ay dadka sida aadkay u muujinayaan, siiba dadka Soomaaliyeed. Maxaa isbedeli doona dhanka siyaasadda haddii uu Donald Trump uu haatan waa uu noqday madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo ka bixitaanka Ururka Midoobe ee qaaradda Yurub? Siday arrintan ay isku bedeli doontaa dhanka siyaasadda ummadaha muslimiinta iyo Soomaalida labadaba?
Runtii walwalku wuu jiraa oo walwal badan ayaa laga qabaa muslimiinta ay dib la damacsan yahay, gaar ahaan Donald Trump siduu ku caddeeyey khudbadihiisii, taasina ay saameyn ku yeelan doonto dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida ku nool waddamada qarbiga. Kolkaa waxaan leenahay in la yeesho taxadar iyo feejignaan dheeri ah, laakiin waa inaan isdhiibin oo aanan quusan. Doorkeenana ugu weyn uu yahay in Allah subxana watacaala aan tala saarno, Allah aan ka baqno, sabran la imaano, siduu Alla noo sheegay: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Oo ah inaan sabarno oo taqoon la imaano, markaas hagartooda iyo keydkooda wax ay Soomaalida iyo muslimiinta ka dhibaysaba ma laha, insha Allah.
Door intee la eg ayay muslimiinta ama Soomaalidu ay arrintaani ay ka qaadan karaan, Sheekh Cabdikariin?
Runtii sheekh ayaa hadda ka hor wuxuu tusaale usoo qaatay sheek xariir la xiriirta shimbir yar oo biyo afkeeda intay kusoo qaaday doonta inay ku damiso kayn weyn oo dabka qabsaday. Habardugaagii kale ayaa marka oo maroodi u weyn ayaa la yaabay oo yidhi: arrinkan bal fiir, waxay samaynaysa shimbirtan yar. Waa uu yaraystayn ama dhammaantooda yaraystay. Markaasay shimbirtii waxay weydiiyeen: sidee baad damacsan tahay adigoo intaas la eg aad dabkan weyn aad ugu daminaysaa biyo aad afkaa kusoo qaaday? Markaas waxay ku jawaabtay shimbirtii: waan samayn karaa, wixii aan awoodo ayaan samayn karaa, waxaan awoodin Allah subxana watacaala ayaa qabanaya, yani only my effort aan samaynaya. Taas baan marka maanta la mid ah xaalka maanta. Marka waa inaanan la quusan, waa inaan la dadaalaa, dadka aan la noolnahayna tusnaa wanaagga diinta Islaamka iyo wanaaggeena intaba. Waa inaan yaraysan samaynta wax kasta oo wanaagsan, waa inaan midownaa dhexdeenna, inaan badina cabsida Allah subxana watacaala, inaan weliba caawino makhluuqaadka kale Allah subxana watacaala. Waayo waxaan maraynaa xilli fitna ah oo Allah subxana watacaala oo kala saaraya xumaanta iyo samaanta la kala saaraya: liyamiiza Allahu alkhabiitha min aldayibi wayajcal alkhabiitha bacduhu calaa bacdi fayarkumu. Aayaddaasa caddaynaysa arrinka. Marka cid oo og mala mustaqbalka iyo wax isbedeli doono, runtii lama sii saadaalin karo. Xaaladuna haalka saasay ahaanaysaa, waana isbedeli kartaa. Waxaa maxaa waxa waa arrimana tusay kuwii ugu nacbaa Islaamka xilliga Rasuulka alayhi salatu salaam uu soo hanuunay Allah subxana watacaala, iyaga iyo carruurtooda ay noqdeen kuwa hoggaanka u qabtay Islaamka. Sidoo si lamid ah kuwii ugu nacbaa Islaamka ee qarbiga oo damacsanaa inay Islaamka dhaawacaan ama hagardaamo la rabay, maanta iyaga iyo carruurtooda ayaa Allah subxana watacaala nala caabudaya oo nala sujuudaya. Waxaa tusaale ugu filan right wing Muslim hating partyga ee Yurub, hogaamiyahoodii oo maanta ka mid yahay walaalaheen muslimiinta oo islaamay. Tana marka waxay ka mid tahay hadiyaadka Allah subxana watacaala.
Sheekh Cabdikariin, runtii arrintaani si wanaagsan ayaa waxaan filayaa dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ama walaalaha muslimiinta inay aad ay kaga faa'iidaysteen. Maxaad ku soo gabagabeyn lahayd arrintaani Donald Trump ee ka bixitaanka qaaradda Yurub, anagoo markaasi mar waliba aan salkaga dhigayna diinta anaga aan leenahay waa diinta muslimka?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allahu tacaala aayadda uu Allah subxana wa tacaala noogu sheegay inaan mustaqbalka waxba aynan ka ogeyn, aanan ogeyn waxa noo wanaagsan iyo waxa noo daran. Laga yaabo in arrin aan aniga oon necbaysanayno ama dhibsanayno inay noo wanaagsan tahay, laga yaabo arrin aan jecelnahay inay noo xun tahay, siduu Alle subxana wa taala yidhi: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Isagaa marka ah muqalib alquluub. Oo marka waxaan ku ducaysanaynaa Nabiga calayhi salatu salaam ducadiisa oo ay allahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik, intaas la badiyo. Arrinka kalena wax ay isdhaanta mala, ama Donald ha guulaysta ama Hillary Clinton, waxay un la mid tahay in Abulahab uu ka guulaystay xamaalatulxadab.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan daawadayaasheena qiimaha leh, runtii arrintan ayaa waxay ahayd arrin walwal gaar ah aniga ahaan iyo culummada runtii ku qabatay, kadib markii WhatsAppyada iyo Facebookyada la soo saaray calaamado aanan wanaagsanayn ama hooyooyin markaasi boorsooyin la ordaya. Taasi ayaa keentay in Sheekh Cabdikariin dhanka diinta iga caawiyo, islamarkaasuna idiin soo gudbiyo cashirkaani aan runtii aan filayo in dad badan oo muslimiin ah ay markaasi ay ka faa'iidaysan doonaan. Anigoo Saalim Dhoore iyo Sheekh Cabdikariimba waxaan isku dhaafnaa waa wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.